Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlu sharaf, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, intaana guda gelin babariska iyo barnaamijka aan u duceyna walaalaheen Falastiin iyo dhibaatada ay ku jiraan xasuuqa lagu wado in Allah uu ka dulqaado, dhammaan muslimiintana culeyska dul saaran Allah ka dulqaado, iyo gaar ahaan khaasatan ummadeena Soomaalida meel kastay ku nool yihiin dhibaatada heesta iyo problemka Allah naga dulqaado kulligeenba. Waxaan gudagelaynaa marka koowaad barnaamijkan wargeysada. Maanta waa jimco, waa maalintii Chelsea ay soo bandhigaysa tababara Enzo Maresca ciwaanka heesto. Gudaha Spain haddii la aado, waxaa laga hadlaa Madrid iyo diyaaradii ay qaateen London ay gaareen xilli berito Champions League finalkiisa la ciyaaraya. Talyaaniga haddii la aado, sheekooyinka macalimiinta saaran xilli dabcan Juventus Motta heshiis ay la gaartay, Napoli Conte heshiis la gaareen, Milan Fonseca soo wataan. Interna culeyska ugu weyn haysta waxay tahay hogaamiyahooda Lautaro Martinez siday ku celinayaan, asigana ee war ayaa ka jiro. Caawana sidoo kale waxaa la ciyaaraha finalka boqorka ama Kings Cup ee Sacuudi Carabiya. Al Hilaal iyo Al Nasri toosay u kala hari doonaan, final kooba dhex yaallo. Sida caadiga barnaamijkan waxaan ku bilaabanaa question of the day ama su-aasha markaas barnaamijka ugu talagalnay. Idinkan waa nala falgashiin, qeybaha ugu dambeynaya jawaabta ayaan bixiyaa. Haddaba su-aasha maanta waxay noqonaysaa: saddex ciyaartooy oo keliya ku jiraan xulka Faransiiska macna Deschamps uu u magacaabay koobka Euro 2024 inay ka qayb qaataan, kuwaas oo ka ciyaaraan gudaha Ingiriiska ama Premier League aan daawano. Saddex ciyaartooy keliya laga wada ciyaartooyda Faransiiska EPL ka xamaalato oo Euro 2024 ciyaarayaan. Haddaba magacyada ciyaartooydaas soo qoray squadka Faransiiska ku jiraan ee Euro 2024 Les Bleus u matalayaan, Premier League ay ka xamaashaan. Marka su-aashaas idin weydiiyey, waxaan rajeynaya in jawaabta lasoo tuurtuuri doono. Markaan gudaha Ingiriiskan ka bilaabeynaa, intaanan babariska guda gelin, waxaa jira qodob weyn, update oo maanta Jimca anytime soo dhici karo, waana Enzo Maresca oo Chelsea soo bandhigaysa 5 sano contract uu macalinkan ka qaatay Blues iyo hal sano kale dheeraad ku dari kara, 6 sano projectiga Chelsea ayaa lagu aaminaa macalinkan Talyaaniga. Sababtu waxay tahana Todd Boehly iyo Baqdaadi iyo milkiilayaasha Chelsea waxay rabaan projectigan stable inuu noqdo. Marescan waxaa loo arkaa kii saxda ahay oo Chelsea hor u wadi karo. Saaxiibayaal, Enzo Maresca macalin dhalinyara wuxuu ka imaanaa kooxda Leicester. Leicesterna waxaa lagu wareejiyay asoo Serie B ka keenay Premier League keenay, 10 milyan oo pound ay dhaafsan 44 jirkan ee Talyaaniga ah. Marka maanta waa maalintii Maresca. Maresca muxuu galaa iyo muxuu yahay, wax badana kasoo sheekaysan xilligiisa ciyaartooynimo iyo barnaamijyadii maalmihii dhawaan kusoo qaadan. Laakiin hadda update-ka maanta u fadhina waxay tahay macalinkan presentationka Chelsea uu sameynayso, imaatinka kooxda imaanaya iyo shaqada uu la wareegi doono si uu pre-seasonka ugu diyaariyo. Akhyaare, Maresca waxaa leeyahay dabcan waxaa la socon doonaan eight strong backroom staff wataa, sideed qofood la shaqeyn doonaan. Ciidan badan ninkan ciidanka u wata maba yarabe, sideed qofood oo shaqaaleysiina oo backroom staff kamid, macalimiin tababarka bixiyaan, kuwa la talinayaan, kaaliyaasha, kulli wax walba ninkan waa wataa, masaajatoorihii kulli raggiisu wataa Stamford Bridge keena, shaqa abuuran caadi inuu sameeyo. Marka sideed qofood hadda wataa sida Daily Mail ku daabacan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay wuxuu ka dhigan doonaa gacanyarihiisa koowaad ama assistantigiisa koowaad wuxuu ka dhiganaa Willy Caballero, golaayihii hore ee kooxda Chelsea xiranihii oo Man City ka imaanaya. Caballero wuxuu u noqonaa assistantigiisa koowaad sida la xaqiijiyey. Xitaa laba assistant kale tan waa lagu soo dari doonaa. Adiga 10 qofood ninkan la shaqeynayso Enzo Maresca, nasiib waxaana leenahay. Maanta waa maalintii Maresca. Marka anytime maalinta gelinka dambe lasoo bandhigay iyo xilliga lunch timeka, insha Allah wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Markaan aan soo qaadana beberska Ingiriiska iyo maxaa maanta ku xadhan iyo jaraa'idada. Saaxiibayaal, jaraa'idada markii aan filin oo kaleeto, shabakada Telegraph kale ujeedin waxaa ku xadhan "Chelsea seal deal of Maresca", Chelsea oo soo gabagabaysay qaadashada heshiiska Maresca ee la gaaray. Shabakada Sport waxaa ku xadhan French Open iyo taageerayaashiisa oo alcoholig waxyaaba waxaa jira la diiday in gudaha lala galo tartanka tenniska French Open ay ka hadlayaan. Jack Grealish isagana xilli hore xulka Ingiriiska tababarka la bilaabaya si uu isku diyaariyo. The Mirror oo kale warar waaweynaa saaran. Ninka lagu magacaabo Jadon Sancho wuxuu leeyahay garoonka Wembley kama cabsanayay, ma ilooban uu leeyahay xanuunkii aan ka qaaday Euro 2020 markii Ingiriiska laga qaaday rigoorada u qasaar, laakiin markaan wuxuu leeyahay London anoo faraxsanaan booqana, waxaan rabaa leeyahay kooxda Dortmund inaan koobka u qaado. The Mirror sidoo kale gees kale waxaa saaran, waa ujeediin, Benjamin Sesko, ninka Arsenal imaanaya oo 45 milyan pound ay ku qaadanayaan sida ay xaqiijinaysa The Mirror. Seskona wuxuu ka imaanaya kooxda RB Leipzig uu ka imaanaya. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakadaha kale Ingiriiska, Express oo kaleeto waxay coverka weyn siiyeen macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta. Asna wuxuu dhahay "I fear for players' mental health", waxaan aad uga cabsanaya u dhahay maskaxiyan caafimaadka ciyaartooyda. Sababta wuxuu dhahay ciyaartooydii waa la daaliyey kulamada faraha badan la ciyaara. Wuxuu dhahay kalandarka waali, jadwalka waalida ee Premier League dhamaaday, Euro bilaabanaya, pre-season, Premier League, Champions League, FIFA Club World Cup, World Cup baa imaanaya, goormeel nasana? Wuxuu dhahay marka ciyaartooyda waxaan ka cabsanaa maskaxiyan inay daalaan, Banooniga ee nacan. Maalin ka warqab Rodrigo kale wuxuu leeyahay banooniga waa nacay, halii fariisiyo. De Bruyne sidoo kale. Marka wuxuu leeyahay waxaan u cabsanaa ciyaartooyda banooniga in laiska naco, wax banooni ciyaar la waa. Sababta wuxuu dhahay mentally waxaa wax wuxuu dhahay maskaxiyan aan la xamili karin. Marka ciwaanadaas papers ugu waaweyn aan qodobkan ugu muhiimsan qaadanayna. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta Manchester United haysto waana qodobkii xal aan ka sheekaysanay, Trevor Chalobah inay kooxdan doonteen. Wuxuuna u ciyaaraa kooxda Chelsea, waa 24 jir, center back ka ciyaara. Blues waxay ku doonaysaa 30 milyan oo pound. Sababtay Chelsea u fasaxaysa Chalobah wax kale maahan, lacag waxay u baahantay direct profit ee ciyaartoyda home grown players ee Blues soo barbaariyeen. Mid kasta iibiyaan lacagtay ka helaan faa'iido toosa loo aqoonsan doonaa. Qodobada kale ee ka kooban ee gudaha Ingiriiska aan soo qaadano: Liverpool labada ciyaartoy ka tirsan, Luis Diaz iyo Joe Gomez oo labadaba 27 jir ah, dhankaasi Sacuudi Pro League ayaa laga baadigoobaa, sida hadda lasoo daabacay Daily Mail daabaceyso. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur waxay diyaar u tahay dhageysta dalab kastoo ku aadan Richarlison oo 27 jir ah iyo Emerson Royal oo 25 jir ah, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kalena, RB Leipzig diyaar u tahay Arsenal la xaajoodaan kadib markii Benjamin Sesko oo 20 jir uu dhahay yes, Gunnerskan aada. Arsenal waxaa lagu wadaa howlgalka inay kaga baxda lacag gaarayso 55 milyan oo pound, sida HITC ee daabaceysa, inkastoo The Mirror ay dhaheen Gunnerska 45 milyan oo pound kaga baxeyso. Dhinaca kale, Everton Manchester United waxay dhaheen riya ku jirtiin, riyada ka baxa, sababtoo United waxay ku rabaan Jarrad Branthwaite oo 21 jira inay ku helaan 40 milyan oo pound. Everton lacagtaas labalaabkeedan ku rabnaa, haddii kale waxaa la United iska taga, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay la hadlaysaa Mason Greenwood, waxay dhahaysaa haddaa rabti bax, laakiin waxaan kaa rabnaa qandaraaska noo dheeray. Hal sana u dhiman, lacag badan kuma heli karaan, laakiin hadduu contractiga dheereeyo lacaga fiican ay dabcan markaas ku dalban lahay xagaagan, xilli Juventus, Napoli, Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund baadigoob ugu jiraan 22 jirkan, sida iSport ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeybka, laakiin waxaa le Atletico Madrid haatan favorite ee qaadashada Greenwood, HITC qodobka naga soo daba tuurtay. Dhinaca kale, West Ham United wadaxaajood waxay kula jiraan kooxda Palmeiras sidai kaga qaadan lahay 18 jirka Brazilianka khadka dhexe ka ciyaar lagu magacaabo Luis Guilherme, Fabrizio Romano xogtan soo daabacay. Dhinaca kale, Arsenal waxay isku diyaarinaysaa inay qayb ka noqdaan loolanka lagu jiro difaaca Dutchka ee garabka bidix ka ciyaara kana tirsan Feyenoord ee lagu magacaabo Quilindschy Hartman oo 22 jir ah, sida Telegraph ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Monaco hogaanka waxay u qabatay loolanka loogu jiro Armando Broja oo ay Chelsea iibinayso, xilli Watford AC Milan qalqaale ugu jiraan, laakiin hadda Monaco hogaanku qabatay, L'Equipe soo daabaceyso. Dhinaca kale, Crystal Palace waxaa looga haray loolanka loogu jiro Jobe Bellingham oo 18 jir oo qadka dhexe weerar ka ciyaara. Wuxuu la dhashay Jude Bellingham, laakiin wuxuu ka tirsan yahay Sunderland, sida Standard ee daabaceyso. Xitaa Brentford qeybka kooxaha xiisanaya wiilkan, The Athletic way kusoo dareen. Dhinaca kale, aaraada Everton ayagana waxay dib usoo nolanayaan loolanka iyo xiisaha u qabaan inay soo ceshtaan Ross Barkley oo 30 jira, kaasoo Luton Town season fiican ku qaatay, inkastoo Aston Villa qalqaale ugu jirto. Everton weerban ciyaaraankooda hore dib inay usoo ceshtaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Manchester United wadaxaajoodka ay kula jiraan Kobbie Mainoo ama Mano oo 18 jira kooxdan ka tirsan. Meel fiican ayuu maraa sidii uu qandaraas kordhin u sameyn lahay, sida Football Insider ee daabaceyso. Inta uusan bilaaban koobka Euro u badantay wiilkan contract dheer inuu saxiixi doono. Ugu dambeyntiina, ninka boxerka ama feeryahanka ee heavyweight championshipka aadka looga dambeeya Anthony Joshua ayaa la sheegay markaan inuu qalqaale ugu jiro siduu u iibsan lahaa kooxda Watford ama uu maalgashi ugu sameyn lahaa, sida The Athletic ee daabaceyso. Markaan waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, gudaha Spain iyo sheekooyin ka jiro. Madrid diyaaradooday qaateen dhac dhankaas iyo London ay tageen, xilli favorite ay u yihiin koobka inay qaadaan maalinta Brito oo Sabdiga 1da June finaalaha Borussia Dortmund la ciyaari doonaan. Marca iyo AS ba waxay coverka siiyaan diyaaradii ay raacday Madrid iyo sidii London ugu sharaacatay. Squadkii guudna xalaytan soo qaadan in guud ahaan ciyaartooydii la wada, xitaa Alan Tchouameni liiska uu qeybkay, inkastoo cagta ka dhaawacan yahay. Shabakadaha Sport Mundo Deportivo ayagana kiis kale u yaalo Hansi Flick iyo qorshayaashiisa iyo Araujo qaabkii lagu celin lahaa iyo waxyaabahaas ka hadlaan. Marka bal Spain aan dhex galno iyo sida guud wax ku xadhan. Waxaan ka bilaabaynaa Marca iyo AS, labadaba waa isku mid, waxay soo qaateen flightka Madrid ee dhacaan xidigihii Madrid oo labisan, coverka Toni Kroos iyo ka muuqdaan iyo Bellingham iyo marka la fiirsho iyo ninka lagu magacaabo ciyaaryahan garabka bidix garabka midig ka ciyaara ee rugcadaaga Vázquez. Sidoo kale coverkana qeybaha sare waxay siiyaan ama sawirada ka kooban nin kastoo Madrid labisan oo flight sii raacay, xilli Ancelotti iyo dardaarmeen iyo Perez waxaa lagu dardaarma koobkan in gacanta lagu soo dhigo maalinta berita kaliya naga xigto, missionkii A Bola ah in la fuliyo, in markii 15aad ay ku guuleystaan koobka loo yaqaano Champions League. Dhinaca kale, shabakadaha Marca AS waxay sidoo kale ka hadlayaan, saaxiibayaal, Rodrygo Goes oo dhahay Manchester City waa kooxda dunida ugu wanaagsan, the best club in the world. Kolley warkaas waxaa le Madrid ma aysan jeclaysan, laakiin wiilkan Wuxuu dabcan ka hadlay Man City inay horyaalka qaadeen, Champions League qaateen sanadka hore, sidoo kale FIFA Club World Cup ay qaateen. Waa aad u amaanay. Marka laga yaabo Rodrigo Goes Mbappe imaatinkiisa inay kaga dhigan tahay kooxda inuu ka tagayo, kadibna Sambati Man City uu ka diyaarsanaa, maybe laga yaabo adiga, laakiin wuxuu dhahay un Man City cimaamadu ku tuuray. Shabakada AS waxay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Piero Hincapie oo daafaca kaga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, oo Alonso ku tashtay in haatan Real Madrid ay kusoo biirto loolanka loogu jiro, walow Liverpoolna ay qayb ka tahay kooxaha tartanka ugu jiro. Shabakada canka ee Mundo Deportivo markii aan filinay iyo Sport kasoo baxan dhankaasi Catalanka, Mundo waxay ka hadleen macalinka lagu magacaabo Hans Flick. Laba qorshuu dagaa. Qorshaha koowaad wuxuu yahay formationka 4-3-3 inuu based ka dhigo oo hadda kadib lagu dagaal galo. Wuxuu kaloo caan ku yahay 4-2-3-1 inuu ciyaaro. Formationkaasna waxaa le mar walba uu dhisaa formation noocaas ah, waxaa udub dhexaad u noqon doono Robert Lewandowski. Wuxuuna rabaa inuu dhiso system Barcelona ku fadhiso oo weerar ah, focal pointigan uu yahay Lewandowski, 90% inay kubadda kusoo biyo shubad si uu gool dhasho. Wuuna yaqaan macalinkan sida Lewa looga faa'iideysto. Bayer ay wada joogeen, treble cup ay wada qaadeen, guulo badan ay wada gaareen. Marka hadda wuxuu leeyahay waxaan dhisayaa formation Lewandowski 100% looga faa'iideysan karo. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada Sport, waxay ka hadleen kiiska weyn ee Barcelona horyaalla, Araujo. Araujo laba mid waa loo arkaa. Hans Flick wuxuu leeyahay ninkan waa nin muhiim noo ah, tiir kooxda u ah, yaan la fasixin. Barcelona ayan laba dhinac ay ka fiirinayaan. Mid waxay tahay faa'iidada kooxda ugu jirta haddii ninkan la gado, almost 80 milyan oo euro ay ka badan ay ku helaan, waa cash muhiim ah, taas waa gooni. Dhinaca kalena Araujo isna dantiisa gaarka wataa. Wuxuu leeyahay haddaan qandaraas ku dhinayo, waxaan u baahanay mushaar fiican in la siiyo. Barcelona mushaar fiican markay maqlaan, ayagana madax xanuuna qabta. Marka kolley un waa important ninkan uu yahay, muhiim uu yahay Barcelona inay bishan June dhalanayso go'aan ka gaaraan qandaraas kordhin inuu sameeyo, mushaar macquul uu ku kordhiyo, ama inuu baxo 80 milyan oo euro la dhaafsado, ama in Hans Flick tiisa la yeelo oo ninkan maadaama muhiim kooxda uu yahay laga leexdo. Kolley intaas ayay noqon doontaa. Bal markaan aadno gudaha Talyaaniga, paperiska maanta oo Jimcaha, Friday, macalimiinta ciwaanada badan haystaan iyo ninkii ahaa Lautaro Martinez oo isbedel rabo maadaama lacagtii uu rabo ugu dambeyntii la siinayo. Gazzetta dello Sport ka bilaabna, magaalada Milan kasoo baxaan. Waxay marka koowaad dhaheen Gasperini wareysi la yeeshay, macalinkan Talyaaniga ee u qaada Atalanta horya koob tartanka Europa League. Wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsan nolosheyda markii ugu horeysa koob inaan qaado anigoo 65 sano odaga uu sii marayo. Wuxuu leeyahay kooxdeyda hadda waxay u dagaalami kartaa ku guuleysiga isku wadaataha, waa haddii, wuxuu dhahay, ciyaartooyda kooxda joogto laisku celiyo. Kadibna wuxuu dhahay dabcan saxiixyo kan lagu soo daray intaas. Wuxuu leeyahay haddii la sameeyo horyaalka tartana u geli karnaa. Sidoo kale wuxuu ammaanay Gianluca Scamacca iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo ninkii saddexleyda ku tuurinaya Ademola Lookman. Wuxuu dhahay laba ciyaartooy oo kooxoodii xataa iska naceen intuu keenay gobolka Bergamo ayuu 100% ka faa'iidaystay ninkan. Sidoo kalena wuxuu dhahay dalabyo xitaa waxaan ka helay kooxaha Premier League waa iska diiday, Napoli dalab ka helay waa iska diiday. Sababta wuxuu dhahay waxaan jeclahay gobolka Bergamo, dadka ku nool iyo kooxda Atalanta. Odagaa marka Atalanta loo ku cimri dhamaystira waa sida hadda muuqato. Lautaro Martinez isagana qodob ay kasoo qaateen Gazzetta, waxay dhaheen yes ayuu ninkan dhahay Inter waa joogaa, wakiilkiisa waabsaday Inter. Wuxuu dhahay 48 hours kaliya u qabtay, waraada lacagtana si ama idinka tegaynaa. Hadda Inter waxay bixinaysaa 10 milyan oo euro ayaa toos loo siinaya Argentinaskan, qasnada loogu shubaa mushaar ahaan iyo lacago kaloo including bonus, hadba gunooyin, hadba guulaha kooxda uu gaarsiiyo, goolasha dhalasho, caawinta uu sameeyo, wax allaale wixii improvement uu ku yeesho lafdhabar ayaa lacag lagu siin doonaa. Inkastoo marka hore ninkan uu raba 12 milyan oo euro, laakiin hadda uu ka tanaasulaa sababtoo tobanaa la imaaday, labada kalena waxaa la guna gunaa lagu siina naga leex. Marka hadda wuu joogaya. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen oo ay ka hadleen Italy caqabada qabsanaysa, sababtoo ee Francesco Acerbi oo Inter Milan u ciyaar wuxuu kamid ahaa difaacyada Azzurri ugu muhiimsan. Dhaawac dhanka gumaarka kusoo baxay, qalliina lagu sameeyey, Gatti ayaa lagu bedelay. Marka Spalletti waxaa leeyahay ciyaaryahan muhiim ayaa ka baxay. Waxay Gazzetta sidoo kale ka hadleen Juventus iyo Rabiot oo heshiiyeen 3 sano contract uu qaadana Argentina ninkan aanaade Faransiiska ah. Qandaraaskiisii wuu dhamaaday 30-ka bishan, 30-ka bisha Juun uu ku egyahay. Sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 7.5 milyan oo euro. Heshiiska marka dhagu isku noqday Juventus xitaa waxaa leeyahay hadda waxay rabaan Douglas Luiz uu ciyaara kooxda Aston Villa, ciyaartooyda khadka dhexe ee baadigoob ugu jiraan ayuu qayb ka yahay. Corriere dello Sport waxay soo qaateen ninkii la doortay, waxay dhaheen Motta waxa u yaal thesis u yaal cashir, waa inuu diyaariyaa ninkan buwaagta jaamacadda lagu diyaariya daraasaadka kale, waa inuu Juventus u diyaariyaa. Weliba waxay dhaheen Corriere dello Sport annagaaba daraasad ka sameyna ninkan, Juventus intuusan daraasad ka sameynin annagaa ka sameyna baxthi. Daraasadda aan ka sameyna waxay leeyihiin ninkan afar model isku darsaday. Arbadee Talyaani ku amaanaan waxaa cirkii ku gelinaya Motta. Yes, good coach, macalin fiican waaye. Bologna kaalin afraad uu keenay, Champions League xilli ciyaareedkan ciyaarayaan. Maxay dhaheen marka mataqaan afar model isku darsadeen wuxuu haystaa dhaheen Ancelotti qaabka kubadda u ciyaar, harmoniga iyo wax u diyaariya iyo saaxiibtinimada ciyaartooyda, waa Ancelotti meesha taagan ay dhaheen. Lagu dare Jose energy-ga Jose Mourinho wuu haystaa dhaheen, labada isugu daran. Waxay kaloo dhaheen Jurgen Klopp pressing, sidoo Klopp kooxda u diyaariya wax u raacata cadaadiskii Klopp oo taktiigiisana wuu wataaya dhaheen. Waxay kaloo dhaheen Gian Piero Gasperini vertical approach, qaabka Gasperini uu shaxda u diyaariyo vertical approachka in loo diido kooxda kaasoo horjeeda kubadda inay haysato oo qaab dabcan toosa loogu weerargalo, looga soo laabto, la wada duulayo, lasoo wada laabanayo, hanaankaasna wuu ciyaara. Marka waxay dhaheen almuhiim Juventus waxay gacanta ku dhigaan Ancelotti iyo Jose iyo Klopp iyo Gasperini isku daran. Macallin maaba dhiman bis waa ninkan sida loo amaanay, ammaan kale ma u dhin, mar dambe yaa la amaanay moota meeshan ha loogu ekeeya ka badbadis waa bahashan. 3 sano contractina wuu qaadanaa. Agaasimo Giuntoli wuxuu tagay dhankaasi Lisbon si uu howlgalkan usoo gabagabeeyo. Dhinaca kale waxay ka hadleen Napoli iyo waxay dhaheen ninkii ahaa Antonio Conte waa isku daaheen, laakiin waa la wada heshiiyey. 3 sano contract uu qaadanaa, sanad kasta waxaa la siin doonaa 6 milyan oo euro iyo lacago kale oo gunno ah. Goormee lasoo bandhigaya? Talaadada lasoo bandhigaya San Carlo Theatre, theaterka weyn ee ku yaal dhankaas iyo Napolis ayaa lagu qabanaa xaflad weyn oo kumanaan kun taageeraal imaan doonaan Napoli. Markaa Antonio Conte qaateen. Waxay sidoo kale leeyihiin jaraa'idkan Corriere dello Sport, Kvara Maradona Paris soo doonto, waxay dhaheen 110 milyan oo euro ayaa bixinaynaa, laakiin waa iska diideen le sida hadda lasoo daabacayo naadiga Napoli ciyaaraanka ma fasaxaya. Waxay Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen, qodob taageerayaasha Milan aana jecleysan oo ku aadan, saaxiibayaal, in 80 milyan oo euro dalab laga soo gudbiyey Theo Hernandez. Bayer ay kasoo gudbiyeen. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar inuu ka tago kooxda Milan, qandaraaskiis adiga 2 sano keliya ka harsan. Xitaa waxaa leeyahay Mike Maignan, goolayaha Faransiiska, isna Milan inuu ka tago rabaa. Macalin Fonseca marka culeys badan ay ku tahay oo tababaraha waa imaan doona waay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo Roma waxay gadayaan ciyaaraanka lagu magacaabo Abraham ama Tammy Abraham si ay usoo qaataan xagaaga Jonathan David oo Lille u ciyaaro, sida ay daabaceyso Corriere dello Sport. Sheekooyinkaas Corriere dello Sport ugu muhiimsan. Tuttosport imaana waxay waraysi la yeesheen Dusan Vlahovic oo dhahay aadan ugu farxsanaya guusha Juventus aan la gaaro. Wuxuu dhahay taageerayaasha aadan u jeclahay, Coppa Italia xilli ciyaareedkan aan qaadno wuxuu leeyahay micno badan ayuu noo sameynaa. Dhinaca kaleetan wuxuu leeyahay waxaan sugi la'ahay in Champions League xilli ciyaareedka dambe Juventus aan u matalo, gudaha garoonka galo, astaanta Champions League aan maqlo. Taageerayaashan wuxuu leeyahay waxay nagu yihiin 12 man ama 12 qof ay nagu yihiin, 11 haddii gudaha garoonka lagu galo, taageerayaashan 12 nagu yihiin ku dhawaajiy sida ay noo garab taagan yihiin. Sidoo kale waxay ka hadleen Tuttosport markii aan firino Inter Milan, maadaama uu ka dhaco Francesco Acerbi qaliin uu galayo, 2 bil ayuu maqnaan doonaa. Waxay hadda doonanayaan Buongiorno oo difaaca kaga ciyaaro Torino iyo Schuurs, labadan Torino ka tirsan midkood inay soo qaataan ay rabaan, sida Tuttosport ay xaqiijinayso. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas gudaha Talyaaniga ka jiro. Ugu dambeyntii Sacuudi Pro League ayaa dabcan horyaalka waa soo idlaaday, waa ka warqabnaa in lagu kala baxay. Caawa waxaa loo fadhiyaa final Kings Cup, waxaana iska hor imaan doona Hilal iyo Al Nassr. CR7 koobka muhiim noo yahay, waa inaan u dagaalanaa saan gacanta ugu dhigno. Al Hilal Al Ittixaad ay soo reebeen semifinalkii, 2-1 kaga badin. Al Nasrna waxay soo reebeen Al Khaliij ay dabcan 3-1 kaga badin. Marka caawa kala reebto kooba meesha yaallo, ayadoo dabcan Al Nasr haddii koobkan laga qaaday ay musiibo ku noqon doonto. Al Hilal dadka dhamaan nafta u galeen nimaya meel laga gala male, wax walba idinkama qaadanaysiin, no way linkama yeelaa. Markaan CR7 lafaha caawa dhigan doonaan. Kulankan wuxuu bilaabanaa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika u bilaaban doonaa. Caawa waqti fiican uu bilaabanaa. Kolley odaga asaa dabaaldegi doona ama lagu dul dabaaldegi doona, wax ka dhexeeya male, waa dhaarsan yahay. Marka CR7 wuxuu leeyahay Hilaaltanna waabsatay, waa inaan caawa kushka u galnaa, uu leeyahay, difaaca ka galnaa, weerar la ciyaarnaa, wax kasta isugu darnaa, koobkan noo muhiim uu leeyahay CR7. Taageerayaasha Al Nasri waa la balan, wuxuu leeyahay cabsanana caawa iyo riixa anaa koob iga taqaanday, odaga ku bariiqatana dhib ma laha, waa arki doonaa. Mar commentigina ka dhiibta Al-Hilaal Al Nasr yaa qaadi kara caawa Kings Cup? Kulankaana waa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntii intaana barnaamijka ka bixinna waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, su-aasha aynu weydiina jawaabteeda. Su-aashana waxa ay saddex ciyaartooy ayaa ku jira xulka Faransiiska oo Euro 2024 u matalayaan, kuwaas oo Premier League ka ciyaaraan. Saddexdan iska caan waayaba: William Saliba oo Arsenal ka tirsan, goolhaya Alphonse Areola West Ham United u ciyaaro, iyo Ibrahima Konate oo Liverpool ka tirsan. Deschamps saddexdaas loo ka wacdaba xidigaha faraha badan ee Faransiiska ee Premier League ka qarabtaan. Jawaabtana intaas waa, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta qiimaha badan idinkana kuwa joogtada noogu xiran, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.